Waxaan leenahay guddiyey, salaaddii ciiddu meeday? Waxayna odhan doonaan oo og tihiin waa la ysu imanayaa, isu imaatinkiina mushkilad iyo xanuun buu keenaya. Ha oo isu imaatinku hadduu mushkilad keenayo, muxuu mushkilad u keeni waaye 1500 oo askari oo darar weyne lagu safay oo dhowlatusiyo bixinayey, salaan bixinayey? Iyagu isumaatin maaha miya? Iyagu koronaa way la ballameen, intaannu salaanta bixinayno bilaahi calayg naga warwareeg. Saasaa waxaynu joojinnay salaaddii ciidda, xafladdii ay dhiin maygana madaxtooyadaa lagu qabtay. Weliba dadka badankoodu way kala fogfogaayeen, qaar madaxa oo kuwa weliba ciidamadu garabkay saa isu wada hayaan, garabkay isku wada hayaan. Salaaddiina waynu kala durturkinay, taqaarabuudii waxay isu beddeshay tabaacadu. Salaaddiina waad kala durkisay, xafladdiina dhinacaad isugu qabatay. Qaraaraadka guddidani waxay noqdeen qaraaraad aad loola yaabo, cid walbana waa la yaabanta. Rogrognay rogrognayoo saddex bay ka bixi weyday. Inaanay odayaashani fikirinba ee markay isu yimaadaanuun, waar maxaynu dadka u sheegnaa, waxa u sheega waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inay soo waaridaan oo cid kale ay ka eegtaanoo meel heblaaya sidaa la yeelee, innaguna aynu saa yeelno, iyana waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kartaa inay iyaguba go'aamadan leeyihiin oo rogrogeenoo u kaseen oo u badheedheen in goobihii tacliintuna xidhnaadaan, mamnuuc noqdaan, la agmarin, biliis lagu daadiyo, goobihii mirqaanka iyo marfishyadiina camirnaadaan oo laysku wada buufiyo oo garabka laysa saaro, in loo soo jeeda qaad qiyaamuleylna aan loo soo jeedin oo mamnuuc laga dhigo, taraawiix la raadinayo, ciidamadu raadinaya, yaa taraawiixaysanaya, yaa tahajudaya. Taariikhday gashay, arrimo la yaab la weeye. Waxaanu leenahay dee malaha dadka ma dhex joogtaan oo ma waraysataan, malaha qaraaraadkiinu say u qalloocayin ma ogaataane, dib isugu laabta. Salaadda ciiddu kama duwana xafladaha la qabanayo xagga dhibaatada, bal iyadaaba cibaado ah, dhibaatana ma yeelanayso. Waa dad musalliinoo soo maydhay oo isoo nadiifiyey. Haddayna yidhaahdaan tan waa la ishabeeyey oo kuwanba waa issoo habaynayaan, afkaannu soo duubanayna, addimadaannu wax soo gashanayna, wixii lagu farxan lahaaba la soo qaadanaya, si alla sidii lagu cibaadaysan lahaa ee lagu kala badbaadayo waanu yeelaynaa, laakiin qurdhun baan ku xidhaya waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin aad iyo aad u foolxun oo aan wanaagsanayn. Salaadda ciiddu maxay kaga duwan tahay salaadan aynu fadhino? Miyaanay iyaduba sharci ahayn? Haddii la tani waa waajib, dabcan taa kaleba culimaa waajib ku sheegtay, culimada qaar baa fardu kifaaya ku tilmaamay. Waxay ku qurux badan tahay haddii wax la wada xidhayana dhammaan xafalaad iyo isu imaatinada ha la wada xidho, laakiin qaarna waa furnaanayaan, qaarna ma furnaanayaan. Arrin qalloocan weeye oo aan wanaagsanayn. Marka waa nala joogtaan, meel kale ma ku maqnidin, dib isugu laabta. Qaraarkii kaleba waa ka laabateen. Qaraar kalaa jiray oo la yidhi gaadhi ma bixi karo, wax dhaqaaqi karaa ma jiraan. Dib bay u hagaajiyeen. Waxay yidhahdeen may gobollada laga hadlayaa, gobollada isu tallaabi maayaan. Waa sax, wixii lagu qaldamo waa la hagaajiyaa, waa raganimo. Qofku hadduu qaldamo yidhaha waan ka laabtay, doqonnimo maaha. Tanna waxaan leenahay isku noqda, weli wakhti baynu haysannaa. Waaba dhici kartaa inay xadda noqoto, way dhici kartaa in ilaa caawa wax laga gaadhsiiyo. Waar muslimiinta u muhanaya ee u qiiraysan inay tukadaan ha tukadaanna daaya, oo garoomo bannaan baa la isugu imanaya, madax bannaan oo hawadu ka dhacayso. Wixii lagu tilmaami kara ha la tilmaamo, sidaa yeela, sidaa yeela, oo ha lagu kaantaroolo. Culimmaduna waa inay kala hadlaan dadku siday salaamada, mabda'u salaama, is-ilaalin, asbaabta ula iman lahaayeen ee ay u taxadiri lahaayeen inta itaalkooda ah.